Waxaan rabnaa marka dabka waa ujeediin, mana sugaayo. Waxaan rabaa marka macnaheedu waxay tahay qofka si gooni ah markuu dabkaas u arko inuusan sugin, haantiisa oo soo qabsado. Muxuu sameynaa? Waa loo wada jeedaa, soo ma? Waa loo jeedaa, waa la arka, soo ma?
Waa kulan dadweyne oo u dhexeeya maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, kaasoo looga hadlayo sidii loo yareyn lahaa loogana hortagi lahaa dabka inta badan ka kaca gudaha suuqa. Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Wadajir ayaa waxa uu faray ganacsatada inay haanta dabdamiska ah la dhigo xarun walba oo ganacsi ah. Gudoomiyaha degmada Wadajir iyo maamulka shirkadda Sunfire oo iskaashanaya ayaa cadeeyay in muhiim ay tahay in qalabkan la dhigo goob walba oo ganacsi. Haddaba sidee ayay ku damin karaan haddii goob ganacsi uu dab ka kaco?
Marka saa daraaddeed haantan waxay guud ahaan damisaa marka dab walba oo kici karaa ama adi aa isticmaashid goobtaada ganacsiga ku yaala ay damisaa haantan. Marka maxay faa'iido u tahay, see loo isticmaalaa? Amar aan rabnaa marka inaan haddana idin sheego. Dabcan haantan waxay leedahay wax lagu ogaado inay shaqaynayso. Waxaa lagu ogaadaa saacaddaas. Saacaddaas waxay sheegaysaa haantan marka ay ku shaqaynayso sheegi doontaa. Waxay leedahay calaamad sheegayso ay ku taagan marka ay shaqaynayso. Meesha cagaarka hadday taagan tahay, macnaheedu waxay tahay haantan way shaqaynaysaa. Meesha eber hadday tagta, zero waa ku qoran, macnaheedu waxay tahay haantan way dhamaatay, ma shaqaynayso. Saa daraaddeed marka waxaa rabaa qofki inuu asi iska jeekimo. Shirkaddana waxay samaysaa lixdii bilba maray imaadaa si haanta ugu hubiso dadka inay u shaqaynayso, alaabta ay shaqaynayso. Waxaan rabnaa marka dabka waa ujeediin, mana sugaayo. Waxaan rabaa marka macnaheedu waxay tahay qofka si gooni ah markuu dabkaas u arko inuusan sugin, haantiisa oo soo qabsado. Muxuu sameynaa? Waa loo wada jeedaa, soo ma? Waa loo jeedaa, waa la arka, soo ma? Okay, waxaa lee rabaa waxay tahay intaas. Mar kalea ku celinaa. Marka waxaa ujeediin dabki saas u sahlan yahay. Qofka markii la dhahayo haantaan qaada, macnaheedu waxay ka dhigan tahay haantaan waxay fududeysaa dabka si tartiibayna u dumiso.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa shacabka ku amray inay fuliyaan amarkaasi maadaama maamulka gobolka Banaadir uu horey u saxiixay.
Sinay in haamanka noocan oo kale loo baahan yahay. Waxaa jiro sharci duqa magaaladii hore uu saxiixay, midka haddana lay sheegay inuu isaguna ku celiyey oo saxiixay, oo ah ka hortagga dabka iyo taxadirka la xiriiro. Wuxuu tilmaamayaa in haantan suuqa dukaan walba ay taalo ayuu tilmaamaya sharcigaas. Waxaa loogu talagalay in haddii dabka uu dhasho, intii uusan gurigaa gubin ama uusan meelaha ku dhegan oo qolal ku dhegan uusan gaarin, in meeshiisa lagu baktiyo. Markii aan fiirinay qarashka ay shirkaddu leedahay ee dadaalkii ay bixisay ay ku bixisay, markii aan fiirinay in hantaas loo baahan yahay oo ay dadaal runtii adduunkana ka jiro, muxuu ahaa wax badanna dabka wax ka galo uu yahay, markii aan fiirinay inay tahay wax laga bixi karo oo naloo sheegay hantan inay tahay $35 ay tahay, waxaan isla garanay in dukaan walba oo suuqa ku yaalla haantaa la dhigo, in haantaan la dhigo dukaan walba oo suuqa ku yaalla haantaan la dhigo. Dabcan waa laydin tababari doonaa, hadda korna in laydin tababaraan aan rajaynaa. Haddii dib uu meel ka kaco, isla markii ayaa waxaa dhacayso in lagu baktii karo oo uusan sii faafin. Haddii dhowr dukaano isku dhegan dib xoogaa meel oo ka kaco, xataa haamankooda inta la soo wada baxaan ay iskaasho karaan. Marka iskaashiga noocaasa ee ilaadan kalehe suuqa looga taxadiraayo ayaan soo go'aaminay in dukaan walba haanta la dhigo. Sharciga dabcan waa la saxiixa, laakiin fulintiis in ka wada jir ahaan aan dhaqaajino annaga oo nafteena uga roonaanayn.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoona soo dhaweeyey kuna ammaanay maamulka shirkadda Somfire in waqtigii ay u baahnaayeen la keenay agabkani.
Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha khayr Allaha siiyo, waana ku raacsannahay inaan gadano bahalka damdamiska oon dhigano dukaantayna. Waa wax annagana na anfacaayo, ummadana dhan na anfacaayo, sababtoo ah meesha waa ku nool nahnay, waa xoolaheeni dhammaay, maaragtay geed kale oon harsanayna ma jiraan. Marka saas ku raalli ahaada, waana ku waafaqsannahnay.
Marka waxaa la codsanayaa wax kale maahan, dadkanoo suuqleeya ahal ahoo walaalo ah Oo isu yimiday maanta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo islaam ahoo isu nimid, ahal ahoo walaala, deris ahoo haddii ala isla nool oo suuqleeya oo isla nool. Waxaan wada codsanaynaa inaad arrintaas cid walbo mas-uuliyada ka saaran.
Cabdiraxmaan Sayid Axmed, madaxa suuqgeynta iyo tababarada shirkadda qalabka dabdamiska ee Somfire, ayaa gabagabadii hadlay.
Waxaa maanta noo suurta gashay inaan qabano tababar iyo wacyigelin ku saabsan iyo weliba dayactir ku saabsan dabdemiska, sida looga hortago dabka, aan u sameynayna ganacsatada suuqweynaha degmada Wadajir iyo sidoo kale maamulka degmada Wadajir. Waxaanu Ilaahay noo suurtageliyey shaqooyinkii horaa uu qabanay oo ahaa in tubooyinkii waaweynaha ee biyaha inaan dib u dayactirno, sidoo kale aan ugu celino tababarkii dadweynaha ama ganacsatada degmada Wadajir. Tababarkaasi wuxuu noogu soo idlaaday si qurux badan. Dabcan shirkaddan mar walba waxay ku dadaaleysaa in dadweynaheeda ama kastamaradeeda ama ganacsatadeedaba inay siiso waxyaalaha qaabka ugu fudud ugu hortegi karta dabka. Shirkadda Somfire mar walbana waxay u taagan tahay inay qanciso macaamiisheeda, ku qanciso sida qaabka ugu fudud ee aragteen ee dabka loogu damin karo.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.